Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay dhacdo argagax leh ay ka dhacday magaaladaasi kadib markii si wadajir ah hal goob loogu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka iyo gabar la socotay. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka kaamka Tawakal oo ku yaala dhinaca ay maamusho Puntland ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la soo warinayaa in dilka ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo si degdeg ah goobta uga baxsaday. Labada marxuum ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Saciid Guure Cali iyo Canab Burhaan, waxaana xilliga la dilayay ay la socdeen gaari ka mid ah nooca raaxada, iyagoona xilligaasi marayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saciid Guure Cali ayaa ahaa tagsiile caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo, halka gabadhana ay ka mid ahayd dhalinyarada deegaanka, waxaana xilligaasi ay ka yimaadeen dilka uu dhacayay goob dalxiis ah oo ku taalla magaalada. Allaha u naxariistee Canab iyo Siciid baabuurkii ay la socdeen ayaa waxaa waddada u galay maleeshiyaad iyagoona huwiyey rasaas. Intaasi kadib waxaa goobta uu falku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland oo howlgal kooban halkaasi ka sameeyay, balse ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dhacdadaasi iyo natiijada ka soo baxday howlgalladii iyo baaritaanadii ay xalay sameeyeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana socota qabanqaabada aaska labada marxuum ee xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa waxaa marar badan ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana magaaladaasi muddo dheer ka taagnaa colaad beeleed taasoo sanado badan qaadatay. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa laga helayaa dilkaasi, iyagoona ehelada Siciid Cali Guure oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in wiilkooda ay mishintay Canab Burhaan. Dhinaca kale, qoyska Canab ilaa iyo haatan dhacdadaasi kama aysan hadlin. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadii xalay ka dhacday degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay naxdin ku abuurtay dadka deegaanka. Maamulka Puntland ilaa iyo haatan tallaabo muuqata kama uusan qaadin dilkii xalay halkaasi ka dhacay.